Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xafiiska iyo magaca Ra'iisul Wasaare Roble oo noqday aalad ay ku shaqaystaan koox iyo fadeexad ka dhalatay. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isku bedelay aalad iyo xafiis ay ku shaqaystaan koox gacansaar la leh Ra'iisul Wasaare Roble. Kooxdan ayaa waxa ay qoraallo ay ku siixan yahay magaca ra-iisul wasaaraha ay u direen wadamo iyo hay-ado dooneynayo ka ganacsi gaar ah ee arrimaha qaadka. Kooxdan ayaa ka kooban ganacsade Mursal Cabdulaahi Kediye, Maxamed Axmed Abtidoon Abtoonyare iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexdan nin oo haysto ogolaanshiyaha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalalka Kenya, Iiraan iyo Masar. Waxa ay sidii oo kale magaca ra-iisul wasaaraha ay lacag ku weydiisteen beeraleyda ka macaasha qaadka ee Kenya. Sida loo xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka, Mursal Kediye ayaa uu sheegay dadka uu kula kulmay magaca Ra-iisul Wasaare Roble in loo yaqaan magac ajnabi ah oo lagu sheegay Mark. Sida dadka aada u yaqaano ay u sheegeen warbaahinta, Master Mark waa nin caan ku ah dalaalnimada, dhowr marna uu lacago isdaba mariyey maxkamad loogu soo taagay dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale horey loogu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa burcabadeed maraakiib ku qabsan jiray badaha Soomaaliya. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayay u sheegeen dad xog ogaal ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu dhowr mar uu qadka taleefanka soo geliyay Ra-iisul Wasaare Roble, isaga oo ku jira shirar gaar ah uu kula kulmayay ganacsato iyo siyaasiyiin wadamo kale, taas oo caddeyn u ah in Ra-iisul Wasaare Roble uu raalli ka yahay in xafiiskiisa loo isticmaalo dano lacag loogu raadinayo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa iyana caddaynaya in Rooble loo ballan qaaday laguna heshiiyey in lacag badan magaciisa lagu keeni karo, isaga oo qeyb weyn ku yeelan doona lacagtaasi. Abtidoonyare ayaa dhankiisa caddeeyey in Rooble uu fasaxay in xafiiskiisa ay sida ay doonaan u isticmaalaan, gaar ahaan meel kastoo ay lacag kaga heli karayaan. Warbixin buuxdo ay heshay warbaahinta ayaa lagu ogaaday Cabdikariin, Mursal iyo Abtidoon ay lacag gaaraya ilaa iyo 500,000 oo dollar ay weydiisteen ganacsada qaadka ee dalka Kenya, iyaga oo u ballan qaaday in ay kasoo dhammeynayaan Ra'iisul Wasaare Roble in uu qaadka dib u furo. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay fadeexad ballaaran oo dhaawac weyn gaarsiisay karaamada iyo sharafka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo hadda xafiiskiisa uu noqday mid ay maamulayaan xubnahaas aynu kor kusoo sheegnay. Arrintan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii aanu wax ka qaban oo tallaabo uuna ka qaadin, waxaa dhici karaysa in sumcadiisa iyo magaciisa maalin cad ay iibsadaan. Xubnahan ayaa si aad ah waxay u danaynayaan in ay soo dhisaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaas oo ka baxay heshiiskii iyo sidoo kale dhismihii xubin lagu midaysan yahay oo Damjiid ah, isagoo isku sharaxay xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ay sheegaan in uu ruufiyaan u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama sida kale haddii aynu u dhahno uu gacan saar wanaagsan leeyahay. Waxa uu inta badan soo dhoweeyaa arrin waliba oo laga soo saaro xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale in markaasi uu si aada uusan u muujin arrintiisa la xiriirta doorashooyinka. Waxa uu taageeray nidaamyo dhowr ah iyo farsamooyin qaldan oo la sheegay in ay dhaceen, kuwaas oo aan suuro gelin in markaasi musharaxiinta mucaaradka ah uu qeybta ka ahaa ay soo dhoweeyaan. Arrimahan oo idil ayaa u muuqda kuwa markaasi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu dilayo sumcadiisa. Ra-iisul Wasaare Roble oo qudhiisa la ogsoon yahay ama markaasi la fahansan yahay in uu danaynayo xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixinaya dadaal xoogan uu ku doonayo in markaasi uu ku noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, sida warbaahintu ay hore u baahisay. Arrimahan oo idil ayaa u muuqda kuwa markaasi ka caawinayo xubnahan dalaaliinta ah in ay ka dhaadhiciyaan Ra-iisul Wasaare Roble in ay siinayaan ama ay u keenayaan lacag uu ku galo doorashada, taas oo loolankeedu hadda uu si aada u curanayo. Roble ayaa aaminsan in loolanka ugu weyn uu kala kulmayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si aad ah kaga walaacsan in Rooble uu noqdo musharax u tagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Rooble waxaa lagu waramayaa in loo iftiimiyey fursado dhowr ah oo markaasi uu ku noqon karayo madaxweyne. Arrintan ayaana sababtay in markaasi uu isku sharaxo xilkan madaxweyne ee Soomaaliya. La taliyayaashiisa gaarka ah ayaa waxa ay u wariyeen in markaasi uu muhiim tahay inuu ka faa'iideysto fursadahan. Waxaa sidoo kale la dul istaagay oo si aada loo falanqeeyey in Ra-iisul Wasaare Rooble uu haysto fursad cajiib ah, taas oo ah in uu yahay shaqsi markaasi u dhexeyn karaya mucaaradka iyo muxaafadka. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Ra-iisul Wasaare Rooble uu waddo cad ku diray musharaxiinta mucaaradka ah iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo magacaabay, maadaama uu wax waliba oo wanaag ah uu isagu isku koobay, magacaasina uu qaatay. Rooble ayaa isku suntaya ama isku calaamadeynaya in markaasi uu yahay shaqsi dalka badbaadiyey iyada oo xaalad halis ah lagu jiro. Arrintan ayaa waxay noqon karaysaa mid markaasi Ra-iisul Wasaare Rooble ka caawiso in uu isku sharaxo xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Rooble waxa uu sidoo kale ku guuleystay in guddiga doorashooyinka uu saameyn xoogan ku yeesho. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa Banaadiriga ah uu soo saari doono xubno markaasi si aada ula dhacsan siyaasadiisa oo ka madax bannaan gacanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa ka caawin karaysa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in markaasi uu ku guuleysto hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, sida ay kula taliyeen ama markaasi ay ka dhaadhiciyeen dadka sida aadka ugu dhowdhow ee la taliyaashiisa ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaminsanaa in aanu ka barbar dagaalami doonin, balse taas ayaa waxay noqotay mid markaasi aan jirin, waxaana si cad usoo baxaya hadda dagaalka aan qarsoonayn ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa tan waxa u arkaa dhaawacii ugu xooganaa ee la gaarsiiyo, maadaama uuna ka filin Ra-iisul Wasaare Rooble in gadaashiisa uu isku sharaxo ama markaasi uu soo damaaciyo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Waxa uu aaminsanaa in aanu lahayn hami siyaasadeed oo saas u fog ama sidaasi usii dheer, waana sababta ugu weyn ee hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan kaga dhigayso mid markaasi uur ku taalo ah. Dadka siyaasadda odorosaahi waxay aaminsan yihiin in Rooble aanu waqtigan ahayn in uu is-sharaxo, oo waxay ahayd in uu ka gambado inta tabartiis ah, maadaama ay hadda jiraan loolan siyaasadeed adag oo u dhexeeyo mucaaradka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay in Rooble arrinkan xubnihii kula taliyey ay ku degdegeen. Odayaasha dhaqanka waxa ay ka hor yimideen heshiis dhowaan ee Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen oo hore mucaaradka ay diideen. Heshiiskaasi waxaa ku watay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka oo taageerto Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay kusoo dhaweynayaan heshiiska ay dhowaan wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxay muujiyeen walaaca kasoo kordhay arrintaasi oo ka imaanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraalka beesha caalamka ayaa ku xusan: waxaan ogaanay inay jiraan walaacyo laga muujinayo hanaankii doorashada aqalka sare, waxaana golaha wadatashiga ugu baaqaynaa in midda aqalka hoose wax laga qabto. Waa in la dardargeliyo daahfurnaanta waqtiga doorashadana aan markaasi lasii fogeyn, ayay yidhaahdeen. Qeybaha walaaca ka muujiyay heshiiska dhowaan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ahna 35 duub ee loo garawsaday inay yihiin hoggaanka dhaqanka ee soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka. Waxay sheegeen in aanay aqbali karin in awoodooda cid kale lagu wareejiyo. Sidoo kale waxay cambaareeyeen in lacago laga qaadanayo ergada dooranayo xildhibaanada. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo magaca duubabka ku hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaas. Waxa uu sheegay in marnaba arrinkan ay aqbali doonin. Si aada ayuu u naqdiyey. Waxa uu sheegay in iyaga oo jooga magacooda ayna aqbalayn in markaasi la dilo oo lagu dul qaraabto, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu si aada u digay Ama markaasi uga digay in dowladdu arrinkan ay gadaal ka rixdo iyada oo ka fikirayso dana gaara oo aan markaasi meel jirin, siduu hadalka u dhigay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi ka dhigaya shirka ka dhacay Muqdisho mid aan jirin. Daawade, barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaa ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar Nuxurka Wararka.